Ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV, xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, saacaddu waxa ay soo gaadhay amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warka habeennimadani caawa waxa uu diyaar aanu Ayaanle Ismaaciil Maxameda.
Wariye Asmi Qani Faysal. Kenya oo si kulul ugu jawaabtay eedeymo ay u soo jeedisay dowladda Jabuuti.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta digniin culus u diray qaar ka mid a cuqaasha iyo sanaadiinta Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen inay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ay isku weydaarsadaan hadallo xanaf leh.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dalka Masar ka socday mudaharaadyo lagaga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi.
Waxaa maanta dib u dhacay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dib u dhacay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaynu eegaya waryaheena Cali Cusmaan Cali.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay culays badan saartay Jubbaland lana joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Wararka ka soo baxaya shabakadda wararka ee Ilays News ayaa sheegay inay dib u dhac ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-ka bishan ayaa lagu ballansanaa inay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda kumulkaasi. Waxaa dib loo dhigay waqti xafladdaas sida uu go'aan ku gaadhay guddida qabanqaabada caleemasaarka. Ilaa hadda ma jirto waqti si rasmi ah loo qabtay inay dhacdo xafladda. Wararka sheegaya in laga yaabo inay xafladda u dhacdo bishan soo socota. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad dheeri ah oo dhanka hawada ah waxa ay ku soo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarada ka degi doonin magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca ku keentay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegayaa in ay tahay xayiraadda 3da maalin ee dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Waxaa weli taagan doodii ka dhalatay xayiraaddii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu u safro magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku tumanayso dastuurka, waxaana dhaleecayn badan kala kulmaysaa xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynihii hore dalka soo hogaamin jiray. Cali Cismaan Cali, warbaahinta Xoriyo 24 TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa digniin adag u diray salaadiinta iyo waxgaradka maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta isu marinayay hadallada sii kala fogeynaya shacabka Somaliland. Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedaan dhowaan uga timid dowladda Jabuuti, taasoo salka ku haysa loolanka labada wadan ee ay ugu jiraan xubnaha ka noqoshada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa isbiicii lasoo dhaafay Kenya ku tilmaamtay wadan aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka, iyadoo tusaale uga soo qaadatay khilaafka xadka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya kana mid ah saraakiisha sare ee xisbiga talada dalka Kenya haya ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray Jabuuti.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gungunaanad iyo gabagababa u ahaa warkii oo aad si toosa uga daawanayseen TV-ga madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV. Warka waxaa idinla socodsiinayaano Ayaanle Ismaaciil Maxameda iyo weliba weriye Asmaqani Faysal Jaamac. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.